Intaasuna waxay hordhaco u ahayd barnaamijka maanta aan idiin wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta niman yahow, waxaa meesha usoo fadhiistay wax kale maaha. Waxaa meesha usoo fadhiistay waxay yihiin inaan idiiga warramo xogaha guud ee iskaabulada. Anigu in badan adiga ilaa waxaa Ilaahay maqaadanata, anigu baan iska bilaabo ilaa muddo aan iskaabulo ah, balse intaan barnaamijkiidii gudagelin, pageka follow dhe, subscribe saar, like dhe, haddii Facebook noqoto iyo haddii YouTube noqotoba, hadba meeshaan keenno. Waxa kale adduunweynaha iyo caalamka dadku way tahriibaan. Meesha hadda fadhiyo cagaarka doogga waa isaga jeedaa, waana meel ka mid a magaalada Nairobi. Hadda saatan marka la dhaho Muqdisho kale, meelaheeda khaasatan marshabiyoodyadeeda macnaha oo amba xaafadahoo kaleet. Hadda meesha aniga aan ku sugana waa xaafad marshabiyoodyadoo kale. Markaad joogtid ma lahan quruxdan iyo bilicdan ma lahan. Annagana ku ciyaarnay, waddankeenana waa jecelna. Marraba marka inaan siyaasad ka hadlo, meeshaan idiin qiimeynayo. Waxaan ku socday xiriirka iskaabulada. Horta iskaabulo aanu ahay tayda markaan ka hadlo. Teeda kaleeta adiga ay daawanaya haddaa iskaabulo tahay wuu ku anfacaa videoga. Waxaa jiri jirtay barnaamijka marka iskaabulada waa idiin gudageli doona insha Allah. Waxaa kaloo jiri jirtay nin la dhaho Cabdiqolofey. Cabdiqolofey nin la yidhaha jiro, Soomaali maaha, waa Carab. Ninkaasu 38 sano ayuu iskaabulo ahaa. 38 sano markuu iskaabulo ahay u sameeyey mataqaanaa, naag u guursaday. Naagtii ugu horreyduu guursadayna qaniyo uga ilma dhalay. Ma maqle adigu marka haddaad sanadaadu adiga 20 tahay, hadday 30 tahay, hadday 40 tahay, hadday 50 tahay, laa waxba igama gelin. Kolley iskaabulaa isla nahay. Marka barnaamijkan hadda aan kuu wado uu ku anfici doono. Maanta jilliin ma wadaani, iskaabulada xaqooda u dhicin aniga. Horta marka laisku sheego, dadaa dhihi doona iskaabulada waa ku jirto, aanu haddaa ku jiro maadaa naagii noqona? Waa maya, anuuna idiin noqon maa, laakiin aan wax kala faa'idno. Ya ahey, wax kala faa'idno macna adduunyada Ilaahay waxaa la yidhi ma taqaanaa ya markaad adigu rabtood adigu aad raadiso saas u raadiso ma heshid. Markaad adigu aadna raadinne oo adoon rabin ay soo doonanay macnaha. Hees waxaa aheedo waxaa jirta markay ku doontay ku dooratee dunida macaan waa ku deeqsihee. Marka ayadoo sidaas tahay ayaduna markay ku dooratay ku deeqsihe, macnaha dunida macaan waa ku deeqsihe. Horta waxaan leeyahay iskaabulada naaga Ilaahay u sahlo. Markii taas laga soo gudbo oo barnaamijkaasna laga soo tago, dhanka kale ayagana xaaslayaasha waxaan leeyahay waa la soo galay. Anigu siyaasad mayna gala ma rabi, qof inaan ku dhega ma rabi, laakiin guud aan ka hadlooyaa, dantaydaan ka hadlay, danta dadka kale aan ka hadlooyaa, aan wax isfahansiino ma garat. Ayadoo sidaas haddana tahay, dhanka waxaan u socdaa xaaslayaasha. Raa adiga waxaan ku weydiinay, gabadha aad qabto guriga kuu joogto, annaga dharka annagaa dhaqana, cuntada annagaa karsana, jiifka annagaa hagaajisana, kaliga inaa bustaha hoos galnaa macnaha. Adiga gabadhii intaasba kuu qabanaysa iyad soo qabataad gubtay. Hadda waa gubtay, ma dilin, kaaga ma fakan, waa gubtay. Hee ku gube intaasay kuu martay rafaadka annagana haysta. Adugu leen ma soo marin miya walaalow? Adoo qaba maa dhalatay ayada? Adoo qaba maa dhalatay? Ma helo adig ku taallaa.
Kaasu horta xagga iga dhig, kaas asna waa la gubaa. Gabadha aad qabto guriga kuu joogta xanaalay, wanaag dareensii, xushmad dareensii. Oo qof weyn oon Ilaahay maqaadaanaad tahay, adiga aadna dhalin ku dhalin, intaad aragto rafaada 8 saaca habeenmaa magaalka iyo ka imaanto, wax lagu raataa cunto xilligaas kadib lagu kariyaa. Iska dhaaf ma dhihaysid, wax noo kariyaaqi aa leedahay. Wallaahi billahi tallaa, maanta ani taas daaqabi lahay. Bibi, waxba ha karin aa dhihi lahay, waxba ha karin, ii seexo, subaxdii aan wax cuni doonaa insha Allah. Ma bibi, wallaahi billahi tallaa, baahi iiga jiifi maysid ay leedahay. Moogta adiga waa ogaani, waa ogahay, laakiin hadhaa mataqaanaani ma iska daa, caadi waa bibi, caadi waa, iska daa, khalaas. Marka dhanka iskaabulo usoo laabta, aniga iskaabulo adna i daawana. Haddaa iskaabulo tahay, barnaamijkan wuu ku anfaca. Adiga iskaabulo tahay, anna iskaabulo ah, maxaa isku qaban karnaahe? Waa maya. Naag raadso, barnaamijka saasuu ku anfacaa. Naag raadso, wabillahi tawfiiq. Anigana waan raadsan doonaa insha Allah, arooskeyga kasoo qayb gala hadduu Allah subxaana watacaala admo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.